Deg deg, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheeyey inuu weerar ku ekeeyo xerada BSF ee magaalada Boosaaso. Weerarkan ayaa Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu u qorsheeyey qaabkan: ciidanka PMPF iyagoo isticmaalaya helikobtero, sidoo kalena isticmaalaya doomaha badda, ayuu doonayaa inuu toos u weeraro xerada BSF. Waxaa jirta iyaduna ciidanka Daraawiishta Puntland oo iyaguna qaab infantry ah u gelaya dagaalka ama weerarka lagu qaadayo xerada ciidanka BSF ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa jirta ciidan ka tirsan BSF iyo saraakiil lacago Puntland ka qaatay ama Siciidan lacago ka qaatay si ay usoo jaajuusaan siraha qarsoon ee ciidanka BSF. Waxaa la doonayaa marka in ciidanka BSF ay feejignaan dheeraad ah muujiyaan, islamarkaana ay u diyaar garoobaan difaaca duulaanka uu soo qaadayo mujrim kaligii taliya Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidanka BSF meel kastoo ay joogaan waa inay diyaar garoobaan, heegana galaan, difaacaana sharaftooda iyo tan gobolka Bari iyo tan Boosaasoba. Gobolka Bari wilaayada amni ee ilaalin waxaa mas-uul ka ah ciidanka BSF wey. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u dhaqmayaa qaab argagixisanimo, ismidaamin, toos buu isu midaaminayaa, toos buu u xadgudbayaa. Ciidan waxa weeye magaaladooda degan oo waxa weye shacabkooda ilaalinaya oo amniga ka shaqaynaya inuu dhaho maanta waan weerarayaa, isaga oo ka dhex arkaya ilaalinta qaranimada Soomaaliya, waa arrin ogowa wey. Laakiin mid baan leeyahay, Siciid Cabdulaahi Daniyow, waxaad ka hesho waxba ha iga siin. Shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, tallaabo ma qaadi kartaan oo tallaabo ma qaadi kartaan oo qorigiina qaata oo difaaca. Qabiil ka qaybgeli karaa ma jiro. Ha qabiil dagaalka ka qaybgeli karaa ma jiro. Waa inaad difaacdaan BSF wey, waayo BSF waxay difaacaysaa qarannimada Soomaaliya difaacaysaa. Waxaan sidoo kale ujeeday, sheergaraya muuqaalka, isgaarsiiya, laygaraya. Waxaan sidoo kale ujeeday dad badana waxay leeyihin Asadiyaana xilka laga qaadayaa. Asadiyaano maxaa loo leeyahay xilka laga qaadayaa? Maxaa aragtida loo gadayaa? Maxaa loo mudaharaadayaa? Maxaa loo qalaadayaa? Wax kale maaha, Asadiyaano waa wadka Siciidani wey. Asad Diyaano waa wadka qarandiidka wey. Waa ninka ciidanka BSF howlgeliyey, waa ninka mushaharka u qora, waa ninka qaramada Soomaaliya ilaalinaya, waa ninka ciidanka dowladda Soomaaliya ka jooga Puntland waxa weye qarameeyey oo lacagta u qoray wey. Intaasaa laga mudaharaadaya, intaasaa la diidan yahay. Laakiin mid baan leeyahay, Asad waa nin hub haysta wey, waa nin ciidan haysta wey, waa nin diyaarad haysta wey. Nin hub haysto awood baa loo baahan yahay. Nin sacabooley ah oo aan geed haysana cidna uma baahna. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ogyahay miisaanka Asad Diyaano, xilkana ka qaadi maayo. Hadduu Asad xilka ka qaado, xaggee buu aadaya marka? Yaa Dani soo qabanaya? Yaa Dani tunka soo qabanaya? Dani waxaa lagu sugaya Xamar baa lagu sugaya. Markuu dho madaxweynaha Soomaaliya aan raadinaya, ninka qabanaya oo halkaa soo qabanaya oo xiraya waa Asad Diyaano, in adeerkii wey. Sheergaraya muuqaalka, isgaarsiiye, isgaarsiiye. Kuwa kaloo ku dhegan iyagu mudaharaadaya waa kuwa xoogaa $100 ka goostay. Miskil waa ku jidha, miswol kilweyso baa ku jirta dadka $100 laga jartay. Isgaarsiiya muuqaalka.